Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo galay maalintii sideedaad iyo hubka culus oo lagu garaacayo magaalada, xilli maamulka Somaliland ay ku eedeeyeen dowladda federaalka iyo maamulka Puntland inay ka qayb qaadanayaan dagaalada ka socda gobolada SAC. Dhanka kale daawadayaal, Africom ayaa sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku duleen gobolada dhexe. Iyadana barnaamijkeena ayaan ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan ka marnay qodobo kale oo ku saabsan dalkaasi Ethiopia oo xaaladiisu haatan aad moodo inay cakiran tahay. Barnaamijka waxay kala qayb qaadanayaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba geeska Afrika. Gooniow, haddii aan ku horeyno xaaladda magaalada Laascaano, maxaa ugu dambeeyey maadaama uu dee maalintii sideedaad uu galay dagaalka ka socda deegaanadaas?
Ragada horta waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaal shalay galab ka dhacay deegaanka Tukaraq oo isku fara saareen Somaliland iyo Puntland. Ayadana wararkeena dambe ku faahfaahin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaan ku hormarno magaalada Laascaanood, dagaalkii maalin sideedaad ayuu galay. Xabad joojintii la sheegayana waxba kama jiraan ayay noqotay. Qax cusub ayaana ka bilowday magaalada Laascaanood. Duqeyntiina waa la kordhiyey. Madaafiicda iyo gantaalada kusoo dhacaya, qof bini aadana gantaal la eg ayaa kusoo dhacaya magaalada Laascaanood.
Waa gartay.
Marka xaaladdu meel xun ayay gaartay. Ridada gantaalada ridada dheer iyo kuwa culculus lagu garaacaya.
Kow.
Somaliland way ku fashilantay 8 maalmood inay magaalada Laascaanood qabsato, oo dadkii shacabka iyo dadkii deegaanka maanta dhan hortaagan iyo jabhadihii yaryaraa SC aa hortaaganba, oo magaaladii Laascaanood fooda way geli la'yihiin. Marka waxaa u malaysaa in horta meeshan xaq u dirir dad aaminsan oo dowladnimadooda, deegaankooda iyo dowladnimadooda iyo dadnimadooda aaminsan inay macnaha dagaalamayaan, iyo dad waxay u dagaalamayaan aan ogeyn inay dagaalamayaan u malaysaa. Dadka reer SC waxay aaminsan yihiin in dhulkooda iyo diintooda iyo cirdigooda inay difaacanayaan. Haddii ay ku dhintaan dagaalkaasna ahlujin ay aaminsan yihiin. Haddii ay macnaha isha kii noolaadana xornimo inuu ku noolaan ay aaminsan yihiin. Marka nimankan Somaliland la yirahdana dagaalku kadis ayuu ku ahay, inuu dagaal dhici doono maysan ogeynba. Sababteeda haway ahaatee waxay ay ku dagaalamayaan maanta oo Somaliland ay ku dagaalamaysa ciidankeeda ma oga, sababta ku dagaalamayaan ma oga. Marka la dagaalku saas ayuu ku kala duwan yahay. Xaq iyo xaq darrana isku meel ma garaan dhaha Soomaalida. Waxaa waaye dadkan deegaanka waa dad laga gardaran yahay, waa dad dhulkooda lagu haysto, waa dad 15 sano, 17 sano lasoo garaacay, madaxa laga kubinayay, ilaa iyo dhowr boqol oo qof laga dilay. Marka culeys fara badan dadkan aa saaran, waxayna go'aan ku gaareen inay iska cafto Xadraawi oo ka bilowda dagaalkani, oo ah ninkii dhalinyaradaha laga dilay SC, inuu sii gaaray hadda maanta boqolaal oo 110 qofood ay dhimatay, 324 qofna ay dhaawacantay. Xaaladaas ayay maraysaa magaalada Laascaanood, laakiin waa dad xaq u dirir oo xornimo doon, xornimadoodana doonaya ayay dadka reer SC u diyaarsan yihiin, ayna ogol yihiin inay macnaha noloshooda ay banaanka dhigtaan, kana leexdaan Somaliland iyo qorshahay wadato iyo gooni isutaaggeeda. Waxay sheegeen in gooni isutaagga marka hore fikirka uu ka yimid reer SC, ayna rabeen inay la midoobaan Somaliland si markaasi dowlad gooni u noqdaan. Halgankaas 30 sano ayaa wax ka wadnay dheheen, laakiin sidii annaga aan u rabna noolama hambaynin. Maadaama nagula hambeyn waayena oo meel cilla annaga aan soo istaagnay, dagaalna nagula qaada, maatadeena la laayay. Hadda waxay dheheen wax Soomaalinimo waxaan ahayn oon yeelayna ma jiraan, mana nagula celi karo Somaliland gacanteeda mar labaad. Waxay kale sheegeen Somaliland waxay kale sheegtay in haddii Somaliland SSC deegaanada la yiraahdo kor iyo hoos ha u boodaan ama ha kacaan ama ha dagaalamaan, Somaliland ayay ka tirsan yihiin. Laascaanood iyo gobolka Soolba waa Somaliland, wax ka hadli kara ma lahanay taagan yihiin. Ama dagaalama ama ha dagaalamina, SSC oo dhan waa Somaliland. Deegaano yar marka laga reebo oo dhanka Puntland xigto, intooda kale waa Somaliland. Ee Somaliland gacantooda ku jiraysiin waana ahaan doontiin ay dheheen war-saxaafadeed ay soo saareen Somaliland. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa, Fargodow. Waxaan u malaysaa in arrintu faraha ay ka baxday hadda. Maalinta sideedana dagaalka iyo duqeyntu socdaa, qax cusubna magaalada Laascaanood ay ka bilowday.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, duleedka waxaa ka socday dagaal khadhaadh oo u dhexeeya dhalinyarada reer SSC iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkaas yaa ku awood badan ee qaabku u socdaa? Bal arrintaa noo faahfaahi.
Fargodow, dagaalka Somaliland way ku fashilantay. Mar hadday dad deegaanka ah ay la dagaalamayso iyo jabhado yaryar oo is aruursaday oo hubkooda qaata hadday la dagaalamayso, magaalada Laascaanoodna ay food gelin laadahay muddo 8 maalmood ah, Somaliland oo 30 sano hub iyo saanad military iyo ciidan tababaranaysa oo dababaadka ay soo bandhigaysaan ognahay, oo la sheegay inuu Ismaaciil Cumar Geere hub iyo gantaalo ku taageerayo, maanta magaalada Laascaanood ay madaxa gelin la'yihiin oo madaafiic keliya ku garaacayaan, dadka madaafiic la iska tuuraayo wadaan. Marka waxaad dareemi kartaa meeshan inay ku fashilan yihiin, oo Somaliland hadda qarka waxay u saaran.
Inay ku fashilan yihiin.
Leeyahay inay iskaga baxdo deegaanada SC, banaankan ay ka tagtay, tiraahdo bal go'aan hala gaaro, saan waa intaan ka bacdi xal ma ahe, bal anagu banaankaan tagnay, go'aan hala gaaro. Arrintii waxaa waay mogtahay fooday gelin waaye. Marka haddii aad dhahday jabhad yar ama dad yar oo deegaan ah aan micnaha 8 maalmood la dagaalamayna, dowlad ayaana nahay, dowlad xornimo doona weliba banaanka istaagtay aan nahay, magaalada Laascaanoodna 8 beri aan geli la'aan oo qaban la'nahay, taas waa wax loo jeedo waay.
Waa fashil wey.
Haa, fashil weliba ceeb waa weliba aada u weyn. Marka Muuse Biixi Cabdina wuxuu ku adkaystay in magaalada Laascaanood uu xoog ku geli doono. Baaqyada isdabajooga oo UN-ka iyo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo culummada iyo xildhibaanada iyo wasiirada Soomaaliyeed ay soo jeedinayaan dhammaanba dhegoo ka furaystay. Wuxuuna yidhi anigu xoog ayaan ku qanacsanahay, magaalada Laascaanoodna xoog ayaan ku qabanaya. Marka taasoo kaleete de waxaa la dhihi karaa Muuse Biixi Cabdi fashil ayuu u soo jiidayaa reer Somaliland. Xukuumadda Hargeysa siday wax ku wado wax wanaagsan maaha. Haddaan waxba isbedelina xaaladda dhiiqo iyo fashil ay ku sii socotaa. Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay hadda jaanis ayaa haysataa, dadkaas intaa ciidamada ka soo dulqaado qaab walaalnimo iyo wanaag ah ku gal oo kula wada hadal. Haddii ku dhahaan war anagu kuma rabnay, banaankaas istaagna, iska daa. Haddii ay ku dhahaan waa ogolnahay inaan isku wada laabanay, naga soo garbax. Hadday ku dhahaan ka garbax, sheekada waa fudud ah. Laakiin 4 laad saac ilmo masaakiina iyo dad harmaati ah oo guryahooda ka qaxay oo waxbarashadoodii la waayay oo waxbarasho aan haysan oo caafimaad aan haysan oo duurka iyo guryaha hoostooda maxaa la dhahaa maryo baati inta geedo lagu xiro ku hoos jiifo, roob hadduu maanta yimaado maxaa la sameynaa? Oo dadkaas maantida meelaha duurka cidlaa iska jiifo oo qoysas hal qoys oo meel deganaa saddex qoys afar qoys ku dul degtay. Waxaa nolol ma ah meel waxaa waaye waxyaaba aan weligeed aan ACC aysan arkin ayaa hadda ku jiraan, dhibaato aad u fara badan ku jiraan. Dhulkoodii yaa la soo weeraray, hantidoodii yaa 4 laad saac la garaaca, waxaa xiran baqaaradoodii, isbitaalaadkoodii, iskuulaadkii la garaacay. Marka waxaas wax la fiirsan kara maaha. Soomaalidana ha ka dayso waxaana isku fiirsanayso, ha soo dhex gashay arrintan. Intaan ka badan dadka masaakiinta ah in la gumaado xaq maaha. Muuse Biixi Cabdi inuu gantaale isaga garaaco, isagana Hargeysa ay ku raaxaystaan dadkiisa, taas nolol ma ahan, soomaalinimona maaha, dowladnimona maaha, fargodo.
Waxaa jira intaana u soo gudbin dhanka Soomaaliya, maxaan ku dhahay, reer Khaatumo, waxaa jira dad lagu laynayo deegaanada Somaliland oo ka soo jeeda reer Khaatumo, ama gabdhaha ahaadeen ama wiilal ahaadeen, oo dhibaato loogu geysanayo. Arrintaasi maxay u muuqataa?
Horta taasoo kale waxyaabaha isirnacaybka la yirahdo ayaa ka dhigan tahay. Horta dadka Soomaaliyeed way isdagaalaan. Waagii UC iyo isdagaali jireen iyo maxaa la dhihi jiray Siyaad Barre, waatii dagaalka dhacay oo markii hore dee Siyaad Barre hala bixiya ahayd. Markii dambena qabiil isku bedesho, Hawiye Daarood ay noqotay. Magaalada Muqdisho waxaa joogo dhowr boqol oo qoys oo Daarood ah oo macnaha Mariixaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen ahaa, weliba xaafadan iyo Isaaq xaafadana degnaa. Inkastoo Isaaqa target gooni uusan ahayn asaga la socona, laakiin xaafadda anaga aan degnay magaalada Muqdisho 15 guri oo dadkii lahaa ay degan yihiin oo hal qof Muqdisho aanu ka bixin oo qaab qabiil aana loo dilin magaalada Muqdisho joogta, oo 15-kaas guri annaga derisaan ahayn. Waxaa joogta 500 qoys dad ka badan oo weligood aan ka bixin Muqdisho. Waxaa loo diiday dadka maadaama dad shacab yihiin guryahoodana ay degan yihiin inaan qaab qabiil loo raadsan. Qofkii u raadsadan waxaa la dhihi jiray ma jirto waxaas. Marka waxaa fiican markii dadku isku dhacaan, adiga maamulka ayaa isku dhacdeen mogta, dadka maamulka haysto ama micnaha waxaa isdagaashantihiin aan qolo xabad kaala soo horjeeda isdagaashantihiin.
Laakiin dad badanna meesha waa lagu laayay ogoo qaab qabiil baa loo laayay xilligaas.
Maya, dadka markii qaab qabiil oo dadka qore aan wadan, horta qof aan qore wadan in inta layska soo qabto layska dilo, taas inta badan ma dhacay. Dadka meesha aniga Muqdisho intaan joogay aniga aan arki jiray 15 guri aan magaalada Muqdisho ku arkaan kulan indhahayga saar aniga oo daris aan ahayn.
Oo daris ahayd.
Dadkii degnaaya ilaa hadda degan guryahooda weliba qaarkood intay dayac tirteen si nadiif u degnaayeen. Marka lama taarget gareynin qofkan wuxuu qabiilkaas ka soo jeedo looma target gareyn. Boqolaal qofoodaa jirto, xitaa telefoonada kula xiriiri kara qaar ka mid waan garanaya. Marka waxaa qalad ah in qof lagu taarget gareeyo qabiil hebelo ka soo jeeda. Gabdho intay gabar qof dumar isugu tageen gargaraacaya dhahaya ashahaado iyo waxaas waa arkaya. Waxa horta wax fiican maaha. Nin booliis oo asagana Hargeysa lagu dilay oo asagana loo beegsanayo qaab qabiil oo asagana in loo dilay ay u badan tahay, ayadana waa arkeyna. Ma fiicno dadka in micnaha horta dagaalku iyo waxaan iyo way dhammaan doonaan, waana laga heshiin doonaa, adduunku saan ma sii ahaanayo. Laakiin ficil xumo iyo magac xumo reer hebel hadhow waxaase ku dhaqmayaa lagu dhihin. In maanta lagu yiraahdo maxaa la dhahaa reer hebel ayuu qabiil ahaan u diiday qof masaakiin oo magaalada ku nool oo qabiil ahaan u dilay, taas ceeb iyo sharaf dhacay kugu tahay. Qofkaan ma hubeysno, qabiilkaas ka soo jeeda, laakiin qof hubeysan ma qof adiga kugu dhex nool. Haddii aadan rabin inuu kugu dhex noolaado, warniyo alaabtaada qaado, orod iga guur dheh, laakiin inaad disho ama aad silciso taas xaq ma aha. Marka ha la iska daayo waxyaabaha istirnacaybka ama beelaha la isku beegsanayo ama waxyaabahaas wax wanaagsan maaha.
Gooni, waxaa la isweydiinayaa maamulka Somaliland waxay ku dhawaaqeen in gooni isaga taageen 1991-dii. Waxay tilmaameen in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay xasuuqday oo diyaarad ayayba ka taageen magaalada Hargeysa. Waad la socotaa. Marka hadda soo lama dhihi karo qoladan maamulka aan idhaahdee reer SSC ama shacabkaba soo ma dhihi karaan dee maadaama iyaguba ay xasuuqeen Beri bay naga yihiin oo dee annaguna ma doonayna maamulka Somaliland maadaama na xasuuqeen. Arrintaasi sooma soo socoto oo dee iyagu waxay ku dhaqmaan ayagana soo laguma dhaqmi karo?
Haddayba taagantaaba, haddayba taagan yihiin dad anaga maatadeena laynaya oo madaafiici gantaalo nagu garaacay, sidii tii Siyaad Barre oo ayaga uga cabanayeen mid ka daran ay hadda nagu wadaan. Marka haddiiba macnaha Siyaad Barre uga cabanayeen inuu xasuuqay, haddana SC aan waa la xasuuqay, SC haddaan nahee ma idinla midoobayno, idinmana baahnin ayay taagan yihiin. Waa sidii isla sidii ay igu diidanayeen oo kaleete hadda ay taagan yihiin. Marka waxaa fiican in haddii macnaha saan wax ka duwan ay imaan karto, waa xag ilaa ka imaan kartaa, laakiin sida hadda wax ku socdaan in maalin walba las dagaalo, maalin walba magaalo gantaal lagu garaaco, dadkii ay qaxaan oo dadkii oon iyo biyo iyo baahi duurka ugu dhintaan, taas xaq ma aha. Waxaan ammaan weyn u soo jeedinaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddo 8da beri ahba, maanta marka laga reebo 7da beri oo kale, gargaar iyo raashin iyo daawo gaarsiinaysay reer SC, oo weliba soo qaadaysa dhaawacyada. Maalintiiba saddex diyaaradood dhaawac soo qaadaysa oo saddex diyaaradood raashin ku keenaysa, wixii dhaawac yaalana qaadaysay. Dadaal aada u weyn ayay geysatay. Puntland oo daris la ahna waxay kale iyaduna sameysay dagaal ayay waxay ku qaaday meesha la yidhaahdo Tukaraq oo shalay dagaal culus ka dhacay. Marka iyaduna waan faahfaahin doonaa, laakiin waxaa wanaagsan daawada iyo dhaawacaada lagu qaado wax weyn oo muhiim waay, raashinna lagu soo gaarsiiyo wax muhiim ay dowladdu qabatay, inkastoo gurmad kale aysan u geysanin, laakiin dowladdu intaasba ammaan ayay ku leedahay. Marka waxaa fiicnaan lahayd arrintu inay san inta laga balaariyo culamada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka dariska la ahba inay arrinta soo dhex galaan, Muuse Biixi Cabdi intay wax ka dhadhiciyaan dagaalkan iyo xasuuqan maantida inta la iska daayo, horta saan wax ka duwan hala sameeyo, hala wada hadlo.
Gooniyo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Intaynaan gelin sargaalka sare ee bartamaha Soomaaliga lagu dilay, bal noo faahfaahay dagaalka dhex maray Puntland iyo Somaliland Tukaraq xuduudda.
Somaliland waxay sheegtay in ay dagaal culus ay ku soo qaadeen ciidamada Puntland, waxayna ku soo weerar tageen deegaanka Tukaraq. Waxayna sheegeen inay shalay galabkii 11 saac iyo bar maqribnimo ay weerar ku soo qaadeen. Waxayna sheegeen ciidamada Somaliland inay iska difaaceen weerarka lagu soo qaaday, ayagoo sheegay inaysan macnaha hadda wixii ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin gardarrada ay ku sameynayso maxaa la yidhahda Somaliland lagu sameynayo ay ku sameynayso Puntland inaan u dulqaadan doonin. Waxay kale sheegeen in dagaalka ay u diyaar u yihiin mar walbaba, haddii noqoto dhanka SC iyo hadday noqoto maxaa la yidhahda Tukaraq, intaba diyaar ayaa unahay dheheen. Marka waxay leeyihiin anagu marnaba kama weecanayno hadafkeena, dagaal ayaana diyaar u nahay, cid walba dagaal naga doonaysana waa naga diyaar. Marka waxaa umalaysaa in hadda Puntland iyo inay fooda is saareen iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland, waxayna sheegeen inaysan qofna uga hibaysan doonin, inay dalkooda difaacdaan, qofka ku soo duulana diyaar u yihiin. Marka waxaa umalaysaa xaaladdu rajabeel inay ku sii dhowda, marba haddii aag kaloo cusub oo ku furma Somaliland, halkaasna dagaal ay ka tagto, ciidamadii SC ee joogay Laascaanood in la qaaday la geeyay halkaas oo Somaliland ka soo jeeday, in qaarkood loo qaado dagaalka Tukaraq. Waxaa umalaysaa marka in jahwareer kale oo siyaasadeed iyo wejiye kale ayuu dagaalku yeeshay. Fargodow, waxaan arki doonaa wararkeena dambe ayaan ku faahin doonaa wixii ka soo kordha dagaalkaasi, laakiin xaaladii ugu dambeysa halkaas ayay maraysaa.
Waad mahadsantahay daawadayaal. Sida aad la socotaanba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid 15-kii May ee 2022-ka wuxuu ballan qaaday inuu cirib tiri doono kooxda Al-Shabaab, isaga oo dagaal xoogan ku qaaday gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan laga sifeeyey deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo haatan weliba Galmudug ay kaga harsan yihiin qaybo yaryara. Dagaaladan waxaa ka caawinaya, sida la socotaanba, ciidamada Africom iyo dowladda Turkiga oo adeegsanaysa Bayraktar TB2 oo iyadana dhanka hawada aada uga garaacaysa kooxda Al-Shabaab. Haddaba maalintii shalay ayaa la sheegayaa in la dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay in uu muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab ama lafdhabar u ahaa gaar ahaan gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Haddaba sargaalkan la dilay ayaan faahfaahintiisa waxaan wax ka weydiinay saaxiibka Gooni oo inta badan xaaladiisa iyo xaaladaha kooxda Al-Shabaab iyo dagaalka lagula jiro la socday. Gooni, su u dhacay duqeymahan iyo dagaalka?
Horta Fargodow, waxaa nimanka la yiraahdo Africom ayaa waxay sheegatay inay dishay sargaalka ugu saameynta badnaa gobolada dhexe. Waa ninkii howlgelin jiray shabaabka, waa ninkii dhaqdhaqaaqa dhan madax ka ahaa, maxaa la una qaabilsanaa shabaabka dhulkaas oo dhan gobolada dhexe markii laisku daro Hirshabeelle iyo meesha markii laisku daro deegaanada la yiraahdo Galmudug markii laisku daro ayuu wuxuu ka ahaa mas-uul. Marka ninkaasi nin culus ayuu ahaa. Africomna waxay sheegtay asaga iyo ilaalo la socotay dhowr iyo toban ahaa inay ku dileen duqeyn culus shalay gabaldhici deegaano ku dhow dhow deegaanka Caad, halkaas uu ku geeriyooday asaga iyo 15kii qofoodba ay ku dhamaadeen, inkastoo la sheegay in dhowr qof oo kamid ah ay dhaawac noqdeen. Marka Africom waxay sheegatay guushaas ayay sheegatay inay dishay sargaalkaas, wax dad shacabana aysan dhibaato kasoo gaarin duqeynta ay halkaas ka geysteen. Marka shabaabka beryihii lasoo dhaafaba duqeyntu ku socotay, meelo fara badan ayaana loo guuleystay, dad fara badan ayaana laga laayay. Waxaa dhici karto in shabaabka markaan wixii ka dambeeyo, maadaama la sheegin dhexdooda khilaaf uu ka dhexeeyo, qaabka loo wajahaya dagaalkan ay isku khilaafeen muddo fara badanna ay dhahayeen anagu saan xal nooma ahayn, xal aan keensano, ayaguna dhowr Intay shireen shirka ugu dambeeyay doraad ay Ceelbur ku yeesheen kuna kala tageen, isku fahmi waayeen qaabka loo wajahaya dagaalka lagula jiro dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin duqeyntu waa sideedii joogto waaye, horjoogahaasna waa horjoogo muhiim ah. Waxaana la sheegaya inuu ninkaas uu u dhashay dalka Soomaaliya, uusan ahayn nin ajnabiya, waana ninkii howlgelin jiray shabaabka. In dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka shacabkana guul ay u tahay in la dilo sargaalkaas iyo kuwa lamidka ah. Ilaahay ummadda ka qabto kuwan muddo fara badan ay dadka dhibayeen. Fargodo guul ayaa usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo weliba shabaabkii halkaas laga laayay oo lagu laayay wax badan ay faa'iido ay u tahay dowladda iyo dadka shacabka Fargodo. Marka guul guul ayaan dhihi karnaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Goori oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.